Gabadh baa beri masaajid aan joogay, ilmo yar baa ii soo galo, 15 jir meelaha ka yar. Markaas wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa diinta Islaamka inaan qaato oo muslimo. Ilmo yar. Markaasaa ku yidhi, malaha kan waa lagu soo diray, yaa ku soo diray baan idhi. Oriyaa, 15 jir baa tahay. Markaasuu baa ku aawo hooyada ayaa aabbahaa baa ku. Markaasuu yidhi, aabbahay ma joogo, laakiin hooyaday ayaa isoo kaxaysay, masaajidka dibaddiisay taagan tahay hooyaday. U yeedh baa ku yidhi xaajiyadda. Laakiin waa xaasile, waxaan is idhi ka laba halkaad hal qof ka shaqaynaya laba qof, energygu waa mide, laba qof wax u wada sheeg. Islaantii baa soo gashay, masar yar bay isku soo xidhay, way soo gashay masaajidka bay noogu timid. Markaasaa ku yidhi, maxaad inankaaga u doonaysaa inuu muslimo? Maxaad u doonaysaa baa ku yidhi inankaaga oo adigu muslimi weyday? Waxay igu tidhi, waxaan akhriyay bay tihi, qur-aankiinaan akhriyay bay igu tidhi, waanan ka marakacayaa, waanan uga marakacayaa inay inaga wax akhris badan yihiin. Iga raali ahaa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Way inaga akhris badan yihiin. Haddaad iminka gelisaan qolooyinkiina intiinan haysato Googleka, internetka, haddaad gelisaan adduunka ayaa wax ugu akhris badan, waddan walba inta buuguu akhriyo halkaynu kaga jirno, wayda yaaba. Markaasay igu tiri, islaamkiina waan akhriyay bay tidhi, waxaan arkay diintiinnu inay ubadkiinna ku waajibiso inay waalidiintooda baari u noqdaan oy kobciyaan oo ilaaliyaan. Waxaan doonayaa bay tidhi, markaan gaboobo bay tidhi, waxaan doonayaa inaanu igu tuurin guryaha dadka waaweyn, elderly homeka, inaanu igu tuurine sidaad idinku u haysaan waalidiintiina inuu ii haya ayaan doonaya. Shuf, intaas islaamka ka aragtay. Waa markaa meelaha marka aan joogo ama waxaan qorayo, waa meelahaan idhaahdo, war haddii waxayna lagaga fiican yahay, waxaa jirta boqolaal waxaynu ku fiicannahay ee ma market garayn karnaa waxaynu ku fiicannahay? Ku celiya halkaa ya. War haddii meelo badan ina lagaga fiican yahay, wax soo saarka, hubka, aqoonta, jaamacadaha, waxaa jirta values aynu haysanno, aynu ku dhaqanno, oy taasi ka mid tahay qoyska. Sidaynu ooryooyinkeenna ula dhaqanno, ubadku sidaynu u korinno, ubadku siday waalidiinta u ixtiraamaan, dadka waaweyn sida aynu u ixtiraamno. Qiyamkaa family valueska la yidhaahdo adduunkii waa ka dhammaaday. Adduunkii hee waa ka dhammaaday. Marka maadaama innaga lafdhabar uu maxay tolo inoo yahay, waxyaabaha mudan inaynu ilaalino. Luqmaan saasuu ku yidhi, labadaada waalidna ilaasho. Labada waalid had iyo jeer macsuum ma aha. Waxaa suurtagala wax diinta lid ku ah inay kugu yidhaahdaan. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma, laakiin hee wasaaxibhuma fi dunya macruufan wattabic sabiila man anaaba ilay. Laga yaaba inay diinta islaamka wax lid ku ah inay ku sameeyaan, ha ka maqlin. Ilahay shariiknimadiisana, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati illah. Qof wax la abuuray ha u maqlin Ilaahay caasinimadiisa. Laakiin maca dalik, iyagoo kaa diin duwan, iyagoo hee kaa diin duwan oo diintooda aanad ku maqlaynin, ayaa waxaa la yidhi hee wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka hee kula dhaqan si wanaagsan, maxay tole kula dhaqan. Marka iyagii xataa kaa diin duwan baa la yidhi soo dhoweey, ixtiraam kula dhaqan waalidnimadiisii, laakiin yaanay diinta yaanay kaa saarin, diinta wax ka soo horjeedana yaanay ku siin, yaanay ku horseedin. Uu sii wada Luqmaan, wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo ilmihiisa, yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wuxuu rabaa inuu laabtiisa geliyo weynida Ilaahay intay leeg tahay. Waa qaababka caqiidada ilmaha loo baro. Ilaahay buu rabaa inuu weydiiyo. Aabba buu ku yidhi, Waxaad samaysaa wax ili aragto waxa ugu yar hadday tahay irbad caaradii, weliba ay ku qarsoon tahay dhagax ay ku dhex qarsoon tahay. Ilaahay qudrad wuxuu u leeyahay cir iyo dhul ha ku maqnaado, cirbaddaa afkeeda ee dhagaxa ku dhex qarsoonay intaa ha leekaatee, Ilaahay inuu koro oo uu keeni doono yowma alqiyaama. Aabba ogow buu yidhi. Waa maxay markaa? Waa mutlaq alqudra alilaahiya. Wuxuu rabaa Ilaahay inuu baro. Ilaahay markaad baratidna waad ka baqi, Ilaahay markaad baratidna waad jeclaani. Labadiiba mar waad baranayo, wayna la arkayaa baad leedahay, wuuna arkaya, waad yar baqaysaa marka. Marna hee waad baranayo, waad jeclaanayo, Allah wuu iga abaal marinayaaye, wuu iga abaal marin insha Allah. Labadaasaad ku soconaysaa marka. Wuu ku arkayaayo, wuu kaa aargoosan dee, ila waxba kama qarsoone eh. Macallin baa doonay ardaydiisa inuu darsi u dhigo. Roodhi buu intuu soo qaaday buu u googooyey. Markaasuu arday walba ku yidhi, orodoo meel aanay cidina kugu arkaynin ku soo cun. Ardaydii baa midi albaabku la hoos galayo, midi sariir buu la hoos galayo, midba meel buu la hoos galay. Mid baa soo noqdo, adeer iga hoobu yidhi, laxooxdaadii yareed waa tan, adeer waa taadii waa tan. Maxaa dhacay buu soo cun baan ku yidhi. Waxaa tidhi buu, laakiin meel aanay cidina kugu arkaynin meeshaan galaba een isiraahdo ku cunba, waxaan arkaa buu Ilaahay inuu i arkayo. Muxuu macallinku rabay? Muxuu ku rabay caqiidada Ilaahay inuu wax arko. Soo caqiide maaha asmaada Ilaahay, soo maaha? Soo Ilaahay inuu wax arko, Ilaahay wax maqlo, soo caqiide maaha? Caqiidadii buu rabay inuu uga dhigo maxay? Camali. Camali maxay talo? Waa tii uu gacanta qabtay Nebi Maxamed inaadeerkii Ibnu Cabbaas, isaguna uu qabtay, yaa bunaya, markii maxay talo, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, uga sheekaynaya isagoo ilmo yara Ibnu Cabbaas uu nebigu maxay talo uu ku beerayey saasoo. Markaa yaa bunaya, waxaa doonta samee. Culammadu waxay yidhaahdaan, ma doonaysaa inaad ogaatid Ilaahay maqaamka aad ka joogtid? Ilaahay close ma u taho, ma u dhowdahay? Ilaahay raalli ma kaa yahay? Ilaahay VIP diisa ma ku jirtaa? Top 10-ka ma ku jirtaa? Ma doonaysaa inaad ogaatid? Soo maaha? Culammadu su-aal bay isweydiiyaan. Haddaad doonaysid, bay yidhaahdeen, inaad ogaatid Ilaahay halka aad kaga qoran tahay agtiisa, waxaad ka jawaabtaa marka aad adigu keligaa tahay, Ilaahay halkuu kaa jooga adiga? Ma ku celiyaa taana? Hakama wake up, waxaynagu seexanna dee ardaye. Ha fiiri, ma doonaysaa, bay yidhaahdeen, inaad ogaatid Ilaahay inaad u dhowdahay ood Ilaahay uu ku jecel yahay? Ma doonaysaa? Haa, ama doonanahay. Waxaad isweydiisaa oon adigu markaad keligaa tahay, Ilaahay ma ka xishootaa? Ha cidina markaanay ku arkaynin, cidina albaabkaad soo xidhatay, haddaba innagii hadda de ya ha keligaa marka aad tahay, ma tiraahdaa acuudu billahi, war Ilaahay baan arka, acuudu billahi min shaytaani rajiim, ilaah raalli hada, astaqfirullah, astaqfirullah? Ma baqdaa? Ma isweydiisaa marmar fara badan? Ma ka carartaa? Ilaahay baana arkay, Ilaahay baana arkay, Ilaahay waan sabiri raxma, ma tiraahdaa? Mise waxaad u haysataaba inaan hee ha weli ma istidhi adeer malaa'igta hareeraha kaa saaran ka xisho? Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun. Soomauda aaminsanin inuu halkana malakii saaran, halkana malakii saaran yahay? Weli maskaxdaada ma ku soo dhacday cidina aanay kula joogin, adigoo hawl yar wadadee ya weliba istiri war malaa'igtii baa ku arkaysa eh, heedhe, malaa'igta Ilaahay ka xishoo, ma istiri? Deedna intaad macmuustaada isku xidhay aayar ma iska seexatay? Aayar ma iska seexato? Ma ka xishootay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Uma ilmaysa? Ilaahay ma ka xishootay?
Agtiisa ma ka xishootay? Laabtaadaba ku dhacday Ilaahay weynadiisu ma ku dhacday laabtaada? Waxaa la yidhaahdaa darajaat alqurbi lillahi caza wajal walunsa bih. Adduunka waxa ugu qaalisan, adduunka waxa ugu qaalisan uu qof helaa waa markuu Ilaahay wehel ka dhigto. Aqlaa shay fi dunya markuu Ilaahay wehelkaaga noqdo, eenad werwerin, eenad baqin, eenad sasin, eenad shakiyin, eenad walbahaarin, eed xasilat. Alaa bidikri tatma'inu lquluub. Qalbigu kuu xasilo, xubnahaagu kuu xasilaan, waxba aadamaha aanay idinka dhaxaynin, imtixaanna aanad ka baqin, mushaharna aanad ka baqin, shilin yaroo dibad laga soo dirana aanad ka baqin, wax Allah wax ka baqin, xubnahaagu ay wada xasilmaan. Hada waxaa la yidhaahdaa alunsu billaah. Ilaahayow wehelkaan aad ka dhigatid subxaanahu wa tacaala. Wax walba adduunka hel, haddaad Ilaahay weyday maxaad heshay? Wax walba adduunka waa, haddaad Ilaahay heshay maxaad weyday? Maxaad waayay? Hada cadiima hadi alxayaau min Allah. Ilaahay inaad ka xishootid, Ilaahay inaad ka xishootid, in allaale inta aad ogaatid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu adiga uu kuu jiro ayaad adiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jirtaa. Noloshaada inta ka hadhoo dhan baa kuu hagaagi doontaa. Weliba inta aad maxay tolay aad yar tahay. Qodobka shanaad wuxuu ku yidhi Luqmaan inankiisa markuu caqiidadiisii u toosiyey oo Ilaahay ku weyneeyey labadii waalid ee ku dhalay uu ku yidhi, ha labadii waalid oo yaab hadday nool yihiinna cizi iyo sharaf Allah ku nooleeyo, hadday hooseeyaanna duco ayay inagu leeyihiin, soo maaha? Intaa markuu soo dhaafa ayaa wuxuu yidhi, yaa bunaya, haddaba hee aqimi salaa, Ilaahay aanad u shariik yeelin, Ilaahay irbadda caaradeeda dhagaxa guntii habeen madoowo qudcur ah waxaa saaran arkaya ee keenayay Ilaaha, haddaba maxaad la samaysaa? Connected, Ilaahay isku xidh. Haddaba isku xidhkaasna waa salaadii, waa jaarjarkii wixii khalaas. Soo maad weyneenoo qalbigaagii ma degin, soo umaad shariiki umaad diidad u shariik yeesha, soo ma ogid inuu hee ku arkayo oo ku maqlayo, soo kamaad xishooninoo maad weynaynin. Haddaba alaan yaa bunaya aqimi asalaa, haddaba salaatii og u soo weyse qaado, isku soo qurxiyo, isku soo daahiriyo, weysadii soo hagaajiyo, siduu nebigu ku yidhi isbaaqi lwuduu soo sameeyo, adiga oo hoobanayo oo qun yar socda, Ilaahay jalaalkiisii iyo weynadiisii u diyaar garoobo. Allahu akbar, laabta ku xidho. Allahu kabiir maad odhan, Allahu akbar baad tidhi. Werwer iyo walbahaar iyo wax allaala wixii isaarnaa, cabsi iyo wax allaala wixii isaarnaaba, Ilaahayow kiishkii noloshaydoo dhan baan albaabkaaga ku furay. Innii jacaltu calaa catabatika, albaabkaagii baan ku furay Ilaahayow, Ilaahayow adigu ila wareeg adigu. Fatabda markaa taqra' almathaani alfaatixa adiga oo dhadhansanaya. Yaa bunaya aqim asalaa, salaada aad kugu xidhnaato. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaadii baa kuu oogmi, way kuu hagaagi, way kuu xidhmi 5 jeer maalintii. Haddaad badsatidna aday ajar badan maxay tolay kuu tahay. Haddaad habeenkii Ilaahay isku keliyeysataanood markaa salaadaada cisho aad tukatid, qiyaamo leylka la sheegana laba habba haddaad u samaysid waa fiicnaan lahayd. Haddaanad soo kici karaynin habeenkii, salaada cisho marka aad tukatid masaajidkaaga aad ku tukatid ee labada ragcadood ee sunnahana aad cishaha daba dhigatid, 3 ragcadood iska tuko, waa qiyaamo leylka waa kuu saxsan yahay. Halka laftiisa ku tuko. Aan ma soo kici karaya dha anigu iminkaan sii qadimanaya baasheen. Saddexdaada ragcadood iska tuko, laba ragcadood iyo xabad witriya.
Haddaad shan ka dhigatid, haddaad toddoba ka dhigatid, haddaad sagaal ka dhigatid, haddaad 11 maxay tooley ka dhigatid. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wmima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhabankooda iyo dhankooda saqbarhkii ma qaban karto sariirtu iyo furaashku. Ilaahay bay usoo boholoobayaan, Ilaahay bay usoo hiloobayaan. Malaa'igta ayaa codkaaga garanaysa oo isku sheegaysa: codkaasi waa hebel hebel codkiisii, waa hebel hebel qur'aankiisii, waa hebel hebel. Malaa'igtaa kugu faanaysa. Markaasaa siday u wadaan u wadaan bay u geynayaan rabbu samaawaati wa huwa aclam, isagaa og. Ha, markaasuu Ilaahay malaa'igtoo dhan kugu faanaya: waa kaas addoonkaygii saqbarhkii habeenkii qabsan kari waa soo saro kacay. Habeenkii inta hore waad samayn kartaa bacda alcishaa mubaasharatan, xadhi kuu xidhan oonad marnaba aanad maxay toolay daynin. Haddii kale salaatalfajriga saacad ka hor usoo kaca, ila kulli waad usoo kacaysaa fajarkiiya. Baalka yare dhowdhowda samaynaya un 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka hor ku xidho. Inta aad masaajidka imanin iska soo tuko saddexdaada ragcadood, shan ragcadood, qur-aanka ku akhri. وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا والذي رفع سماء. Adeer, nolol ka qurux badani ma jirto. Qura nolosha habeenkii Ilaahay lala yeeshaa ma fi nolol ka qurux badan. Cid allaale cid ku ogna ma leh adiga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya aqim salaa, horta inta kugu faradka ah la kaalay, kadibna wixii sunan aad ku darsan karaysid iyo wixii qiyaamileelkaaga aad ku darsan karaysid, adeero maxay toolay la kaalay. Aayaddii aan ku bilaabay eeg, waa tukatay. Ilaahay ma sharaf dheeraadoo aanu lahayn buu kaa helayaa? Haddaynu gebigeen waxa maanta adduunka dad saaran oo dhan hadday tukadaan, Ilaahay ilaahnimadiisii ma sharaf baa u kordhaysaa? Ya marka ma ilaah baynu dhisaynaa miya? Cod baynu siinaynaa miya? Cod ma cod baa? Election baa aanu tukanay, afar baanu tukanaya miya? Adeer, shilimaad baynu bixino, sadaqad yar baad bixisay, miyuu ma saboolo miyuu inoo baahan yahay? Yani ciddan marka aad tukanaysid, ciddan faa'iidaysanaysaa waa ayo? So aniga maha. Man camila saalixan waa aayaddii aan ku bilaabay. Hadda man dadka qaar ba waxay moodaan marka la wacdinayo ee Ilaahay iyo salaada iyo islaamka looga sheekaynayo, waxay moodaan qaar, dadka qaar, inay charity ay u samaynayaan Ilaahay, so as a relief inay Ilaahay ka caawinayaan oo kale. Kaale tuko, aan tukan doonaa ya kaale. Hada fiiri, hadda wuxuu dareemayaa inuu u ziyaadinayo hibo Ilaahay. Ma ya miskiin, miskiin yaa dalas, ha miskiin yaa dalas, adigeedan kuu tahay. Man camila saalixan falinafsihi, adeedan maxay tahay kuu tahay. Qodobka lixaad wuxuu ku yidhi, markuu yidhi tuko, markaa wuxuu hagaajiyey iminka naftiisii buu ka adkaaday, Ilaahay buu sugay, wuu weyneeyey, labadii waalid buu xaqoodii maxay tolay ka soo baxay, xadhiggii Ilaahay u xidhnaa isagaya ayuu xidhay. Liana alcahda aladii baynana wa baynahum asalaata faman taraka asalaata faqad kafar. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa yidhi, annaga iyo gaal salaad baa noo dhaxaysa. Ninka salaada oogaana waa muwaxid mu'min ah, ninka salaada diida ee tukan waayaana waa gaal ba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tiina waad ka soo gudubtayoo xadhigaagii waa kuu xidhmay. Kaas waa individualkii, soo maha? Deedna wuxuu yidhi: wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur. Halkaa markuu joogo muxuu ka soo baxayaa? Naftiisii buu soo dhaafay, naftiisii buu soo dhaafay. Waa hadalkii la ohan jiray: aslix nafsak uma adcu hayrak. Horta naftaada hagaaji, kadibna cid qofka kuugu dhow wanaagga ugu yeedh. Marka muslimku marnaba ma aha, sooma maqashaan reer galbeedku iyo meelahaas kelmadahay naga soo gaadhay, waxbaad ku yar odhanasaayo, markaasuu ka odhanaya arrinkan waa khaaskaygii de, this my own personality, waa personkaygii de. Ya adeer, waa soo dheeraysay, horaad usoo fadhida daadee.
Waxaad yar sheegaysaa ma waxaan aniga khaasii tahay afaarahayga, he, afaarahayga ha soo geli. Markaasaa weli waxa lagu hebelniya waa cid kasta afku la galaaniya habluhu mani maxaa kaa galaaday ma samaysa intaa. Qofka muslimkii waxaa la rabaa muwaxidka ee Ilaahay siina waxa halkaa markuu joogo inuu isa saaro xil inuu muslax inuu yahay. Marka hore isagaa horta ishagaajiyey, maxaa ku xiga? Muslix. Waa maxay? Saaxiibkaaba cid kuugu dhow, aniga waan tukananiyo, wax akhrisananiyo, xaaraantaa iska ilaalinaniyo, yaa ishaynu yaanay ya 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 de soo maaha adeerde, wax isku sheegidde, wax isku sheegid. Waa kaa muxuu yidhi markaa? Wa'mur bilmacruuf, cidna ha uga gabanin, cidna maxay tan ha uga haybadaysanin wanaagaad sheegto, laakiin si yaroo qurux badan u sheegtay dadka ha dardarine, ya qaabkaad u dhigaysa ha noqoto hee habyar. Iminka aabbahan inankuu dhalay sidee buu ula hadlayaa? Yaa bunaya, yaa bunaya, soo maha? Daadna saaxiib dhad markaa de saaxiib dhade ya ha iska dhigin inaad adigu jannada ku jirto, isna naarta ku jire. Ani wallaahi billahi niyo waddada aad ku socotaa niyo waa tii wallaahi adeer ka dah, aayar aayar aayar, ittaqi illah, kadalika kuntum famana allahu calaykum. Taa aad ku wacdinaysid sidii aadna shalay soo martay. Aayar si yaroo salis ah, si yaroo salis ah oo mar naseexad lahoo, mar si dadban buug aad u siiso oo hadiyadoo, mar aad link yar aad WhatsAppka ugu ridido adiga aan ahaynoo wacdi yaroo kale oo meel yaroo kale ahoo maanta shaaha baynu soo wada cabanaya ina keenood bakhaylnimada iska daayo, si fiican shaaha u siiyo, keegna ugu daro, isagoo habiyo diyaara waxaaga yar maxay tole ha yacni processka wax sheegitaanku ma aha kelmad xujad ku oogid ma aha, ee waxaad doonaysaa qofkan inuu he inaad soo jiidatid. Markaa ku talagal process 6 months, sanad inaad saaxiibkaa ka shaqaysid, sanad inaad maalinba he aad soo guratid, laakiin xujo ku oogid maaha. Ilaahayow aan u sheegayaa i yarsu arya wallahi billah naar baad gelaysaa haddaad salaada tukan weydo. Soo waan u sheegay dee ii qor dee ma aha sidaa daadeer, sidaa ma aha, naga tag buu ka odhan doonaa, waxba tukanna mayne. Soo digan maxaa rabaa? Aayar aayar. Nabi Maxamed buu nin u yimi sala allahu calayhi wasalam, waa yar dhalinyaro ah. Wuxuu rasuul Allah, waan ku raacayaa, Ilaahay waa mid, adna nebigiisii baa tahay, waana tukanayaa, waa ku raacayaa hee, laakiin hal arrin baanan samayn karaynin buuri. Waa maxay? Anigu dumarka iskama dayn karayo buuri. Anigu dumar taan arkaba waa taa un baa marka intaa un islaamka iga saar buuri. Ya packageka intaa yar ina yaro fariidoo de geesiyo de adeero taa un buu adeer iga daanu islaama hablaha kama maarme. Saxaabadii oo dhan baa qayliyey, muxuu ku hadlayaa? Ardaaye buu yidhi, kaalay buu yidhi, adeer kaalay buu yidhi, soo fadhiisay. Haye, hooyo ma leedahay? Haa. Haddii hooyadaa lala tunta ka waran buu yidhi. Maaniga hooyaday maxaad la boodaysaa? Qof kastaba hooyuu leeyahay, fadhiiso. Haa hooyo, haa. Gabadhi ma kula dhalatay? Haa, walaalaan leeyahay. Ka waran walaashaa haddii ha haade markaasi maani walaashay? Haa, adiga walaashaa. Markaasuu yidhi mayde dee qof kastaba walaal buu hablaa la dhashay. Waa u tiriyey intii markuu u sheegay yarkii yara nebigu seebu inankii ula hadlay, muxuu xaggii wuxuu ka soo galay jalaska, jalasnimada, hinaaska, kulaalka de maalin hooyaday ma walaashay? Bal sawiro dee walaashaayo halkan yaa dhiigaa kugu kaci, adigu tan aad halkan kula jirtaa maana inaan la dhalin. Waxaa adiga taadana ka dhigay qudsiyad, ta dadka kalena ka dhigay. Soo nin walba ma laha cirdigii. Halkii intuu fadhiisay buu markaa nebigu laabtiisa taabtay inankii sala allahu calayh wasalam, soo taabtay laabtiisa, waa u duceeyey, Ilaahayow iimaankana ku sug, xumahana ka saar. Yarkii muxuu yidhi? Gacanta nebigu laabta ii saaray buu sala allahu calayhi wasalam, qabowgii gacanta Nebi Maxamed baan dareemay buu laabteeda ka dareemay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ii duceeyey. Kii xadiiska ka soo wariyey baa yidhi waxaan arkay buu yidhi inankaasoo intaasoo ubada dhalay, xalaal ku dhalay, intuba ay qur-aanka Ilaahay xifdiyeen oy culamo noqdeen, ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaa la rabaa?
Wa'mur bilmacruufigan inuu ku yimaado bitadaruji, step by step, aayar aayar aayar, soo dhiraandhir, waa xilli saaran. Markuu taa ka soo baxay wuxuu yidhi: wasbir calaa maa asaabaka. Waa qodobkii toddobaad, wasbir calaa maa asaabaka. Beri horaa waxaan idhi, wax allaa cid allaale ciddii adduunkaa horu martay, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim, qofkii aqoon ku horumaray, dowlad ku horumaray, dhaqaalo ku horumaray, cilmi ku horumaray, artist ku horumaray, fanaan noqday, kubad xataa laagay, xataa wax allaale wixii adduunka horumaray oo idili, qodobka ay dhammaantood ay ka midaysan yihiin waa asabr. Qof walba waxaa uu hayay unbuu ku dhegay, ha ka hadhin, ha ka hadhin, ha ka hadhin ilaa uu ka midho keenay. Kii laydhkan sameeyey, kii triigii ugu horreeyey, Edison, ninkii Maraykanka ahaa, waa la sheegaa mid baa ka horreeyay, mid buu ka dhacay baa la yidhi. Almuhiim, aduu ka imika qoran ayaa waxaa la yidhi 1000 jeer, 1000 experimental ayaa wuxuu sameeyey inuu leydh helo intii uu ku failgaroobay. Markaasaa loo yimid oo loo yidhi: waar 1000 jeer baad iftiinkii yaraa iftiimin kari weydeeyey, waxaan maad iska daysad, wax kale aad qabatid? Markaasuu yidhi: maan failgaroobin, maan failgaroobin, aanu ma fashilin, ee waxaan helay buu yidhi 1000 waddo oo aan ii hogaaminin leydhka inaan helo. Aakhirkii uu helay Edison, waa kan dee ilaa iminka reerkiisii milyoneerada ah. Laakiin maanta Albert Einstein, odag yaraa Albert Einstein ee bahasha qarxiyey, gebigoodoo dhan wada tiri, gebigoodoo dhan wada tiri, culamadeennii muslimiinta say diinta ku xafideen iyo say diinta ku barteen, gebigoodoo dhan. Wasbir calaa maa asaabaka, waxaa ku haleelana u dulqaado, ha degdegin. Cunsurka Soomaaliga ah, IQ-giisa iyo intelligentka qofka Soomaaliga ahi aad buu u fiican yahay. De xabad xabad dhaami way nagu jirtaa, iska hurdo, waa kaas, waa iska okay. Laakiin waxaan ka hadlayaa maxay? Adduunka markii la wada eegay, ardaydiinii markaad baxdeen Ruushka, markaad tagteen beryihii hore, ardaydeenii Westiga tagtay, ardaydeennii Carabta tagtay, ardaydeeni iminka meelahan meelaha yimid, cunsurka Soomaaliga waxaa la isku waafaqay inuu maxay yahay? IQ-giisa iyo intelligentkiisu inuu sarreeyo waa la isku waafaqay. Maxaa negative aynu wadanaa markaa? Negativekaynu wadanaa waa salfudayd. Waynu fududnahay, waynu iska fadhiyaynaa semesterka, meelahaasaynu ku haasaawanaynu, iska ciyaaranaa. Imtixaankii baa la odhanayaa 3 wiig baa ka dhiman, saddexdaa wiig baynu dul dhigaynaa intaynu u fadhiisanno kafayga wada ee baynu keenaynaa, dhag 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 oo dhaqaanaa. Laakiin markaynu imtixaan ka baxno, wixii waynu ilowsannahay, laanna waxaynu u galnay maxay? Imtixaan baynu u galnay, umaynu gelin taxsiil cilmi ah. Aqoontan inay accumulation igu samayso, igu waarto, oon wax ka dhaliyo, oon wax ka qoro, oon wax ka reebo, uma baranayno wax. Marka haddii Ilaahay inagu galladaystay xaggii maxay, xaggii maskaxda, inaynu wixii koobi karno, hadduu Ilaahay ina siiyey, hal wax baa inaga maqanoo fudayd ah, fudayd ah. Fudaydkaana maxaa lagu kabaa? Asabr. Anoo jaamacadda Helsinki University, jaamacadda librarygeeda jooga, kafee yar soo qaatay, baasha yare quraarad, baasha yare lasoo dhigto, baha yar la soo qaato, ya isla dee ya ayaa xabadii waxay soo hor fadhiisatay inan yaroo Fitnaamiyada, Fitnaam. Markaasaa waxaan idhi: maanta tan maxay toolay la dhig yaa oo waa maxay? Waxaan idhi: ha ka hor kicin ilaa iyadoo ay kacdo, fadhi halkaasoo wax akhri. Labadii lugood bay isgashatay, baha yar bay halkan maxay toolay soo dhigatay. 59 jeer baan anigu marba dhanka kale u kacaa, marsadaan idhaahda: horyaa Ilaahay yaqaano, maxaa kugu watay arrinkanba? Kofaygiina waa igu dhammaaday, Ilaahay baa igu ogey. 1000 jeer baan ka kacay meeshii. Masaajidkii markaan mid baan u sheego: war maanta inan yar baan afka la galo, anaa isku idhi, bal xabaddaa yar maanta heedhe, bal intay wax akhrinaysa aadna akhri. Bay u kari waay. Mar telefoon kuu soo dhaco, mar wax kuu soo dhacaan. Marka waxaan ogaaday waxa ina lagu dhaafay. Waan ogaaday markaa waxayna lagu dhaafay. Ma aha we are stupid baan nahay, maaha macneed, not dumb ma nihin. Ee maxay naga maqan?
Sheekh doctoorkiina waa joogay, qolooyinkii Carabta tagana way idinka sheekeynaya, qolooyinka Suudaan tagana way idinka sheekeyn doonaan. Oo afafka dhaqsaynu u barannaa, maadada markaaba dhaqsaynu u keennaa, laakiin maxay naga maqan? Inaynu wixii taxsiilino. Ataxsiil, aqoontuna imtixaanka maaha. Iga raaliya, shahaadada way idin qaadani. Aqoontu ma aha maxay tahay? Shahaadada maaha aqoontu. Aqoontu waa maxay? Ataxsiil. Af Soomaali maxaa ka xaasila waxaad dhigatay? Af Soomaali intaasaa dhowr idhaha, laakiin waqooyiga waryaarhe laan diiday ya waxaan idhahnaa, war maxaa ka xaasila imka? Bakhaar baad soo gelaysaa iyo markaasu waxaana kaaga sheegay, waxaa iga dhaafo, maxaa ka xaasil uu koodhay? Maxaad wallahi 10,000 baa ka xaasila buu leeyahay waxaan hayo. Marka waxaan aad 4ta sano, 3da sano aad dhigatay, intaad isla fadhiisatid waxaad isweydiisaa maxaa kaaga xaasila ee aqoon adiga ku. Wasbir calaa maa asaabak. Taana kaan kaga baxo, ka boodo aayadahan kugu dul akhrin maayo, way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Walaa tusacir khadaka linnaas, qodobka toddobaad. Walaa tusacir khadaka linnaas, kibirka iska daa, kibirka iska daaya. Aayar. Walaa tusacir khadaka linnaas.